Wuu afduubay, wuu kufsaday, kadibna wuu dilay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله عليه ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idinsoo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilaah rabbilcaalamiin, waa fiicannahay, Ilaahay mahadi ayaan ku jirnaa. Idinkana sidaa si lamida ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ku sugnaataan. Intaa haddaan ka gudbo, walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh aynu kala baadnay, kolleyba xilligii Ilaahay qadaro ayuunbaa la kulmayaa, ama hawada ha lagu kulmo ama maaragtay si toosa ha loo kulme eh, qadar Alle iyo qoraal Alle wax walba ku socdaan. Alxamdulilah, waa ku kalsoonahay Ilaahay qadartiisa iyo qoraalkiisaba. Xilligii Ilaahay markaa isoo celiyey uun baan soo noqonayaa. Marka alxamdulilah, inkastaynu reer Suul Cawro oo kala baadnay, haddana insha Allah biidnillaahi kariim, haddana qoraalka Ilaahay uun baynu ku soconaynaa. Intii Ilaahay isu keen qadaro ayuun baynu wada joogaynaa. Allahuma laka alxamdu washukri. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan team Suul Cawro aad baan u salaamayaa, guud ahaana reer Lul YouTube oo dhan baan salaamayaa. Salaan qiimo badan oo qaaliya idiin soo marinaya hawada. Team Suul Cawro, I miss you guys. I don't know idinku inaad miss garayseen, laakiin anigu aan idin miss gareeyey. Insha Allah Ilaahay ha inoogu wado inaynu hawada ku kulanno iyo inaynu live ku kulanno, si toosaba u kulanno, Allah ina gaarsiiyo. Waan idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Maanta waxaa noo wadaa qiso faldambiyeeda. Xaqiiqatan ma jeceli inaan crime storyga iyo arfaaraha aan ka hadlo, waayo waan ka baqaa, waan ka cabsadaa. Markaan qiso walba dhegeysto, bartanka markaan marinaya baktiya ka carara. Laakiin haddana waxaa muhiima in lala wadaago bulshada kugu xidhan ama inagu xidhan ama aan maaragtay aan wararku si kale si toosa u gaadhaynin, in la wadaago waxa adduunyada dacaladeeda ka dhacaya. Sidaa darteed ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadan maanta aan halkan noogu hayaa. Qisadani xaqiiqatani waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, gagaxleh, xanuun fara badanina ay ku duugan yihiin. Dhammaadkii 80-aadkii ayay dhacday. Waxay ka dhacday cariga Maraykanka ayay ka dhacday. Waxay ku dhacday reer cad oo Maraykana, hooyo iyo aabbo iyo gabadhoodii ayay maaragtay qisadani ku dhacday. Waxay ahayd gabadh yar oo la odhanayay Mandi baa la odhanayay. Waxay ahayd gabadh yar oo hooyadeed iyo aabaheed soo korsadeen, si qurux badan soo koriyeen, family maxay ahayday qurux badan ay korsadeen. Iskuulkii dhammaysay, high school dhammaysay, college dhammaysay, ahayd basketballer, gabdhaha cayaara kubadda gacanta ayay ahayd, aada u qurux badan, clever ah, bright ah, maasha Allah, smart ah, aada u qurux badan bay gabadha yar ahayd. Xiliyadeedii waxay ku jirtay dhallinyaronimadeedu maaragtay afka uun markaas oo kala qaaday, markaasuna ay u bilaabantay ayay ku jirtay. Sidii inanta yareed loogu hanweynaa, reerkooda ugu hanweynaa. Waxaanay deganaayeen tuulo yar bay deganaayeen oo kamid ah gobolada Maraykanka mid kamid ah ayay deganaayeen, aada u yar. Markaa waxaa dhacay, maalin maalmaha ka mid ayay baxday. Markay baxday maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacay inay soo noqon weydo. Aygeedii ay kaxaysatay wuu soo noqday, laakiin iyadii haba yaraatee may soo noqonin. Hooyadeed waxaa ku bilaabmay markiiba, waa beer wax dhalay, walbahaar iyo walaac iyo waari iyo tolo maxaa ku dhacay iyo tolo ma noosha iyo tolo ma laafduuba iyo tolo ma la dilay ayaa ku dhacay. Askartii baa la wargeliyey, magaaladii yareed oo dhan baa isku soo baxday. Gabadhii yareed waa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay. Muddo ayaama kabacdii ayaa meydkeedii la helay. Meydkeedii markii la helay, haddaba maxaa dhacay? Meel allaale meel loo qaado ayaa la waayey. Waa la baadhay, baadhitaan kastaa la sameeyey, wax kastaa la sameeyey, nakata waa la heli waayey wixii dilay. Markii la heli waayey wixii dilay, may quusan reerkoodii, may quusan askartiina, may quusan detectivekii, ma quusanin sinyaradii booliiskaha, may quusanin. Waxaa xoogga la saaray muddo 30 sano ku dhow in maaragtay gabadhaa yar la helo wixii dilay. Sheekadani sheeko cajaa'ibay ahayd.
Sidii loo baadhayay ee maalinba kiiska meel loogu qaadayay ee dabadda loo baxayay ee kamarada meel walba lagu xidhay ee meel kasta la baadhay, maalintii dambe ayaa waxaa dhacday in, maxay ahaydeen, aabaheed baa la wareystaa, aabaheed baa la wareystaa, hooyadeed baa la wareystaa, reerkoodaa la wareystaa, walaalaheed baa la wareystaa, dadkii jaarkaa la wareystaa, asxaabtii iskuulkaa la wareystaa, college-ka kuwii la dhiganaya la wareystaa. Yacni wax xog ah oo gabadhaa yar laga helo wixii dilay ayaa la waayey. Haba yaraatee waa la waayey. Subxaan Allah. Dadkani haddaba waxay nagaga fiican yihiin ajaanibka ah ama wadamadan, wadamada reer galbeedka ee horumaray, waxay nagaga fiican yihiin in ay maaragtay aana wixii dhaca aanay ka daba hadhin haba yaraatee, si ay ku helay 30 sano, 40 sano, 50 sano, 100 sano ha kasoo wareegtay, 100 sano ha kasoo wareegtay, waa la helay. Waa la kiiskaas ilaa la helo lagama harayo. Kiiskii waa la baadhay, la baadhay, la baadhay, la baadhay. 100 sano ha kasoo wareegtaa layidhi. Waa la baadhay. 30 sano baa kasoo wareego qalalax kasoo yidhi. 30kii sano markii la baadhay ee halka loo kacay ee xagga loo kacay ee meel kasta la maray ee la waayey ee inanta yarad laga helay meydkeedii, waxaa laga helay meel balliya. Balli baynu inagu nidhahnaa. Balligaas markaa waddo dheer baa la maraayey. Waa balli maaragtay ergo-ana oon dadku gelin oo dhinjara ayay ku tuura. Waa la soo helay. Waxba kama dhintaan dadkan, kiisna kama dhinto. Wax allaale wax ka dhintay haba yaraatay ma jirto. Waa la soo helay. Markii meydkeedii la helay, meydkeedii meel baa la dhigay. Kabacdi dee waxaa la galay baadhitaankii. Baadhitaankii markii la galay ayaa waxaa dhacday haddaba, haddii alaba kuu roon yahay, in wax kasta la sameeyey oo la baadhay oo la baadhay oo la waayey. Haba yaraatee, haba yaraatee waa la baadhay oo la baadhay oo la baadhay, haba yaraatee waa la waayey. Waa laga quusta. Guess what? Halkuu degan yahay ninka dilaaga ahi? Dilaaga la doonayaa meel fog baa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa yacni inaanu wadanka joogin, inuu wadanka ka baxsaday, inuu maabaheed baa ma hooyadeed baa miyaa dilay wixii. Ilaa hadda dadkii confuse baa ku dhacday. Askartii dembi baarayaashii confuse baa ku dhacay. Halkay ka dayaan? Mar hooyadeed baa la wareysta, mar aabaheed baa la wareysta, marba meel baa loo qaadaa, waana kata waa la waayaa. Dadka askartani waxay filayaan inuu maaragtay ninkan inantayn ama reerkoodu dileen ama ay qof wadanka ka baxsaday u dilay, laakiin midnaba ma ahayn. Hooyadeedna ma dilin, aabaheedna ma dilin, walaasheedna ma dilin. Qofkii dilay waa la degan yahay. Absolutely, qofkii dilay inantan yar wuxuu la degan yahay guri few steps u jira aqalkooda ayuu degan yahay. Ay ka warrama, wuxuu u jiraa few steps qofkii dilay inanta yar. Intaa lagama shakiin, xaafaddu kama shakiin. Balse waxaa dhacday ninkii isaguna markaa uu dilayo gabadha yar, isaguna inan yar buu ahaayo lamida ayuu ahaa. Markaa kabacdi 6 casho kabacdi markaa uu dilay gabadha yar, gabadh buu guursaday, gabadh ayuu guursaday. Gabadhii markaa uu guursaday waxaa dhacday in uu markiiba la aqalgalay, caruur ay u dhashay, uu addoonsi gebigeediiba ku xidhay, albaab ku xidhay, albaabba uu ku xidhay ayaa dhacday. Waxaa markaa dhacday, gabadhii ay ka warramaysaa markii dambe, in uu maaragtay ay baqaysay 25 sannadood uu ku xidhay. Waxaa la yidhahdo modern slavery ayuu ku haystay. Waxaa dhacday markaas in haddii laba idmaayo gabadhaas uu markaa waqti waqtiyada ka mid ah uu ku yidhi, "Gabadhii yareeda heblaayo habeen baan la seexday." Waxay tidhi markaa, ayadii baa la wareysanayaa, ma hadli karo, waxba ma odhan karo, waan qayliyey. Markii dambe lafahaygaan u baqay, waan aamusay. Waa yahay, marka lafahaygaan u baqay, waan aamusay. Waxay tiri, 25-kaa sannadood aan la noolaa booliisu ma sheegi karaynin, kamaan tegi karaynin. Caruurtaydii iyo anigii aqalkaasu nagu xidhay. Yacni waxaan wuxuu cunaan u sameynayey, wuxuu xidhaan u maydhayey, wuu idilaayey, hadal xun buu i odhanayey, ka fadhiisan iisoo qabo, waxaashaha isoo kale, quraacda ii samee. Yacni qof qaatila oo dhiigyacab ayuu ahaa. Walaalkiiba sidoo kale la wareystay. Markii walaalkii la wareystay waxaa la yidhi, "Yaa ninkan bal ka waran, gabadhan waxaanay ka sheegaysaa ma ka dhabaa?" Waxay tiri markaa, walaalkii wuxuu yidhi, "Haa, waa ka dhab. Anigu witness baan waa, wax badan baan markhaati u ahaa isagoo gabadhaa uu qabo maaragtay si xun ula dhaqmaya Oo aan maarata kheyr caadi waxba ma odhan karin. Waan eegaya maadaama iyadii happy ku tahay oo fadhido, waan iska aamusahayay. Waxay tiri markaa waxaan markaa wuxuu igu hanjabi jiray, haddii aad yacni aad maxay ahayday juuq tiraahdo ama aad xarifiso, carruurteedan kaa reebanaya, halkaasaad ka baxaysaa. Waayahay, waa guriga ku xiga. Markaa gurigan gabadhan yar waxaa ku dhacay nabaradan ku dhacay, waxa ay ku dhacay diliinkan ku dhacay gabadhan yar. Ninkan diliinka geystay waa gurigan ku xigaba. Guryahan yacni dhowr aqal ayaa u dhexeeyaba. Subxaan Allah, intaasoo sannadood, 30 sano ku dhowaad ayaa la baadhayay case-ka, aan maaragtay la helin oo la waayay. Yacni lagama fekeraynin qof loo kala ayaaba arrintan samaynaya. Markii dambe waxaa dhacda sidii ayay markaa gabadhu ay ku baqaysay, walaalkiina uu ugu markhaati furay. Ee markaa markan la wareysanayo gabadha waa mar already la ogaaday inuu ninkani dilaa yahay. Haddaba sidee baa lagu ogaaday? Qisada halkan ay ka laba kacaysaa. Sidee baa lagu ogaaday? Waxaa sheekaystay marka laba dumar ayaa sheekaystay iyagoo meel baaka carruurta ku cayaarsiinaya. Labada dumariba waxbay ka ogaayeen inuu ninkani dilay, laakiin intaasoo dhan waxay u baqayeen maadaamay tuulo yar deganaayeen, maadaamay maxay ahayde meelay u qabtaan aanay garanayn, inay sheekadani maaragtay fashilanto, iyagana halkaa dee ay trouble ku galaan oo warbeena ay ku sheegaan. Way baqayeen almuhiim inay sheegaan sheekadaas. Okay, waayahay. Sidii sheekadii markay ay sheegeen labadii dumar ahaa, waa tan uu qabo iyo tu kale, waxay go'aansadeen markaa in uu maaragtay ay sheekadan booliiska la wadaagaan. Booliiskii baa lala wadaagay. Haye, waa loo tegey markaa. Waa booliisku markiiba iskama cararayo, iskama tegayay. Baaritaano kaloo dheeraada bay sameeyeen. Ninkii baa la dabagalay, xaalkiisaa la baadhay inuu maaragtay dee ninkani waxaan sameeyey inuu nin shaqadiisii baa la dabagalay. Markii dambaa loo tegay, waa la waraystay. Waxaa la yidhi, gabadhaas ka waran, caynka ayaa caynka ahayd, wax xidhiidhi ma idinka dhexeeyeen, ma istaqaaneen, ma ka warhaysay? Waxaa booliisku yidhi markaa markay u galeen, waxaabu iska dhigayba nin ilaaweyba sheekadaba ilaaweyba, cirkasaa weegayo le yaa gabadhaas yay ahayd? Heblaayo, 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 maba xasuusto. Yay ahayd heblaayo? Maba xasuustaba heblaayo. Haye, ma xasuusatid? Haa. Yacni case-kana wuxuu ahaa case aan cidiba ilaawi karin ayuu ahaayo. Dee meel yaro, town yaro, magaalo yar ku dhex yaal, waad ka garanaysaan dadkan westernka jooga. Tuulo yar bay ahayd, aad iyo aad iyo aad u yaro. Dee yacni gabadha yar ee quruxdaa badnayd ee shaqaysanaysay, yacni modelka ahayd, classiga ahayd, ee hal mara shug arrinteediiba la waayey ayaa waxaaba maaragtay aan cidiba ilaawi karin buu dafirayba. Markuu eegay, ma garanayo gabadhan aad ka hadlaysanay, waxaan sheegaysaa anugu maba garanayaba, ka raalli ahaada. Wax markuu cabaar joogay xagga iyo xagga lagaga yimi ayaa uu yidhi, haa, waan xasuustaa gabadha, haa, wax wara marka hayo, xidhiidhna maanaan lahayn, wax allaale waxaan maaragtay naga dhexeeyeen ma jirin, laakiin dee waan ogaa markay dhimatay iyada xilligay dhimatay berigiyaas dee caynka iyo caynka ahayd. Waayahay, war weeye. Haye, waxaa la yidhi haddaba DNA si waxaanu baadhaynaa dee iyadana DNA-dii laga qaaday berigeeda iyo adiga DNA-daasaa laysu keenayaa. Marka dee haddii adigu aad soo baxdana dee qof dilaayabaad noqon, haddii kalena dee yacni waxaad noqon doontaa qof aan dembi lahayno, halkaasaad ka baxaysaa. Wuxuu yidhi, DNA-deeda siin maayee, waxa weeyaan waxaanan idiin siinaynin, waxa weeyaan dad badan baa DNA-dooda inta la qaaday xabsiyada ku daayimay iyagoon maaragtay dembi gelin. Markaa sidaa darteed ayaanan idiin siinin, iga raalli ahaada. Waayahay, kaadi badani waa la gogol badiya, waa la iska sii daayey. Waxaa la yidhi, yaa okay, saas may ahaa? Okay, waayahay, haye, ku soco. Sidii baa lagaga tegey. Waxaa la daba dhigtay markaa shaqadiisii. Gabadhii markaa shaqadiisa ka shaqaynaysay ay isla shaqaynay markaa meel bakery ka shaqaynayo, wuxuu ahaa gaariga dareewal buu ahaa. Markaa gabadhii markaa la shaqaynaysay ayaa booliiskii la hadleen. Waxay yidhaahdeen, ninkaas waxaanu rabnaa sidii aad nooga qaadi lahayd, yacni wuxuu taabto ama DNA wax wuxuun ama uu taabto ama wuxuun si aad u taabto ayaanu rabnaa inaad maaragtay nooga qaban lahayd, saad nooga qaadi lahayd, xooggeeda saar, cidina ku sheegi mayso. Markaa waxaa dabagalay baabuurtan dharcadda ah ee booliiska ah ayaa dabagalay. Way daba socdeen, way daba socdeen, way daba socdeen. 3 bilood ku dhowaad iyo inka badan baa la baadhayay. Kabacdi maalin maalmaha ka mida gabadhii si kastaba way isugu dayday inay ninkan maaragtay ay qabato oo ay maar qura maaragtay wuxuun. Maalintii dambe ayaa fikrad bay keentay cajaayiba ayay keentay. Koob Blastiga ayay dhulka ku tuurtay. Allah ay soo qabo. Koobkii gacantiisiba ku qaaday, wuu u dhiibay, miiskii buu saaray. Waxay tiri, "I was nervous, very nervous baan ahaa, waan baqaayay, waan yacni waxa ka dambeeyaan ileen ogahayo, maaragtay, aan arkayan, ka baqaayay dee, bilaa ku qabay, bilaa sheekadan fahan, bilaa ninkan yaa la dabagelayay, si kastan u baqaayay," bay tiri gabadhii. Dadkii yacni markii la wareysanayay, dadkii wareysiga la sameynayay, baaritaanada la sameynayay, ayaa dee dadkii la wareysanayay ayay ka mid ahayd gabadhanina. Dee hawsha dhanba yadaaba fududaysayba. Ninkii koobkii, askartii koobkii bay qaadeen. Markay koobkii qaadeen, guess what, maxaa dhacay? DNAdii sida soo baxday iyo DNAdii bodyga gabadha laga helay inuu kufsaday gabadhaas, dilay isagu markii horena kidnap gareeyey oo maarata afduubay ayaa soo baxday. Halkuuse degan yahay ninkan? Halkuu degan yahay? Yacni wuxuu degan yahay guri ilaa shan tallaabo meelahaasu jira ayuu degan yahay, very close ku ah. Maxkamad baa la saaray. Horta hooyadeed ayaa loo sheegay iyo aabaheed oo dad waaweyn noqday oo gaboobay haatan hadeerta aad gaboobay, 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 dad waaweyn noqday ayaa loo sheegay. Walaasheed baa loo sheegay. Reerkii baroor bay afka furteen, baroor ayay afka furteen. Yacni waxay noqdeen waxa inay inantoodii soo noolaatay oo kale. Qofkaagii oo kaa baxay oo kaa tegay oo haddii laba ku idmaayo aana dib u arag, raq iyo ruux baan maqli jirin, raqdeedii la helay, laakiin wixii dilay iyo wixii maaragtay ku dhimatay iyo falkii waxbaba aan lahaynin muddo 30 sano ah. Sow mucjisatin min almucjisiyaad maaha? Ilaahay naguma keeno, isagaa weyne waaxide, Ilaahay naguma keeno. Dabeedna reerkii farxad, oohin, farxad, farxad waa naxdin, ma maqli jirteen? Farxad waa naxdin ayaa ku dhacay reerkii. Oohin, qalbiga ayaa jabay, afkay furteen abartii, odaygii, baroortii, reerkii, faamiliyadii, dadkii baa laysu keenay, waa la wada kala qarinaya, qoorba qofba meel baa lagu soo xidhaya. Dadkii dee falkan fududeeye sheegay ayaa la kala qarinaya oo maaragtay dee qalbi qof waliba lafihiisu baqaya. Wuxuu isleeyahay, armu ile booliis maaho dadkan, dadkii dee DNAdii adduunka kala qaadayay maaha, armu waxani been noqdaa, armu tii uu qabay. Markaa ka markay aragtay in maaragtay uu arrintan dee ninkan dee ay ku caddaatay, way ka baxsatay, way ka carartay. Arrintii booliis baa soo galay, waxba kama qaadi karto, waxba uu kama qaadi karo. Booliis baa soo galay, wax allaale wuxuu ku samayn kara ma jirto. Can do nothing about it, waxba kuma samayn karo. Markaasay afka furatay iyadu oo isquftay oo isquftay oo isquftay. Sababahay ugu tagtay, waxay kula noqleed, rafaadkay ku jirtay intaasoo maaragtay waqti 25 sannadood iyo ka badan intaasay ku jirtay oo rafaad iyo balambal iyo bayhoofay ku jirtay. Halkaa uu kaga taagnaa oran jira car hadalnaayo, ilaa waa qof qaatil oo dilaayahii oo dadka leynayay. Sidii ninkii adigu maxkamad baa la saaray. Waxaa la yidhi, "Yaa saaxiibow, waa tan DNAdaadii iyo DNAdii gabadha laga helay, bodyga laga helay, isku mid weeyaan adeer, isku mid weeyaan. Waxaa lagaa rabaa inaad markaa waxaad ku diidi kartaa ma jirto." Maxkamad baa la saaray, maxkamad kala la saaray, looyaruu qabsaday, labadii dheerba looyaray qabsadeen. Already wuu dafirayaa un, waa isdaaficun weeyaan, laakiin sheekadii oo dhan waa lagu hayaa, laakiin isagu isdaafacaya. Kabacdi waxaa maxkamadii ay go'aamisay inuu dambiile yahay, dambiile inuu yahay ayay go'aamisay. Waxaana lagu qaaday xadhig, jeelka ayaa loo diray. Kafanna loo iibin maayo baan maqli jira, kabihiisa lagu aasaya. Jeelkaasaa la yidhi ku dhimo, hana dhiman hana noolaane, jeelkaa ku jir baa layidhi. Jeelkaasuu dhex fadhiya ku jiri ilaa hadda dee sidii maxaa dee qisadu ay ku socotay uu ku jiraa. Haddaba maxaa fantastic ah, waxaa la yaab lahood ee aan loo yacni aad iyo aad waxaa loola cajaba ah, intaas oo sannadood yaa keeska soo socday ee la baadhayay ee loo kala fadhiisanin ee yacni dadkii detectiveskii raggii ay ilmada saa u daadinayeen, ilmada saa u daadinayeen markay ogaadeen inay maaragtay ninkani ninkii inanta yar dilay uu ahaa, isaguna marka uu dee nin yar oo lamida ahaayo oo aan waxba dhaamin ee dee shaydaanku uu hordhigay. Yacni wax cajiiba bay noqotay. Intaasoo sannadood aan laga hadhin sheekadaas gebigeedaba aan laga hadhinba ayaa waxay noqotay wax cajiiba. Waa lasoo faqay, waa lasoo faqay, meel kasta meel kasta, bad iyo beri iyo buurba waa loo galay. Halkuuna degan yahayna waaba jaarka. Ilaahay naguma sababo shadaadintan la deganahay iyo insitoona iyo islaamtoona iyo insitoona, mid gaal iyo mid insiya toona iyo mid muslina toona Ilaahay naguma salido, iyo mid jina toona.
Ilaahay inaguma sallido, isagaa weyne waaxida. Ilaahay hayna ilaaliyo, hayna xafido, isagaa weyne waaxide. Marka wallahi keeskaas yacni interesting aad baan ula dhacay markaan qisadan daawanayay. Yacni filin camal waahay aad saa u daawanayso, qalbigaaga islaba rogaayo. Markaas ninkaas saasaa lagu helay, sheekadana saasay ku dhamaatay, qisadana ku dhamaatay. Insha Allah bidmillaahi kariim, wixii kale ee maaragtay saasoo kalena waa noo soo gudbin doonaa. Inkastoo aan ka afeeftay oo aan idiin sheegay xaggii hore kasoo sheegay, aan idhi yacni waxaan ka baqaa qisooyinka crime storyga, aad iyo aad baan uga baqaa. Markay dhexda maraysa ama ay bilaabataan ka cararaa. Marka insha Allah I will try my best inaan maaragtay soo daayo qisooyinka maaragtay haddii Ilaahay ka dhigo wax laga baranayo. Waa laisku ilaalinaya, waa lagu taxadarayaa. Ilaahay hayna ilaaliyo. Taxadirka xagga Allu ka yimaado. Ilaahay ina ilaaliyo, Ilaahay hayna xafido. Haddana markaad aragto qiso dhacday, aad dhegeysato, yacni waa taxadiraysaa, wax badan baad ka taxadiraysaa. Marka dadka travelka larka ah ee maaragtay safarada faraha badan le gala, iyaga laftarkoodu taxadir bay u baahan yihiin. Innagaynan wadankan aan deganahay, ama dalkii ha ahaate ama dibadda ha ahaatee, meesha aad degan tahay marka waxay u baahan tahay iyada laftarkeedu taxadir bay u baahan tahay. Marka Ilaahay baa horta ilaalada iskale. Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna xafdiyo. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, quruxda badan leh, insha Allah bidmillaahi kariim, intaasaan idinkaga tegaya. Intaynu mar labaad hawada haddii Ilaahay ka dhigo iyo marar badan oo soo socda ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.